Baal dahab ah ayuu ka galay taariikhda Islaamka caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Daawud Culusow Cubeyd, oo muddo hal qarni ka badan ay ka soo wareegatay geeridiisa. Xerta sheikha maanta waa ay uga duwan tahay maalmaha kale.
يا رب فارحم على شيخ الهدى أملي. عثمان من نجل داود بلا عدد.
Waa tahay daawadayaal, halkaan idinkala soo hadleyno waa xarunta jamaacada reer Sheekh Daawud Culusow ee magaalada Nairobi. Halkan waxaa hadda lagu soo gebagabeeyey oo goorsheegtadu ay sheegayso 8:30 oo habeennimo ah ziyaaradii 104aad ee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Daawud Culusow Cubeyd. Siyaaradan oo ah ziyaaradii 104aad ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sugan dalkani Kenya. Siyaaradan ayaa waxaa ku lifaaqneed ziyaaradii labaad ee caalimkii weynaa ee Soomaalida oo isagana ka faracmay Sheekh Daawud Culusow, oo ahaa Sheekh Ismaa Xidig, oo isagana ah caalim weyn oo sidoo kale kaalin weyn ka soo qaatay faafinta dacwada diinta Islaamka, sidoo kale culimo aad u fara badan soo saaray. Ziyaarada maanta horaanteeda ayaa la soo bilaabay, iyadoona hadda la soo gebagabeeyey ayaa waxaa goobta lagu oogay digri xuska Alle ah, kaasoo sabaabka ka soo xasil loo niyeysanayo caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Daawud Culusow ee kaalin weyn ka soo qaatay faafinta dacwada diinta Islaamka.
عجبت لمن تغفل بالنعم ويعلم أنا مسكنه، رأيت دهر منقلبا يدور ولا رجل.
اللهم وطهر قلوبنا من شك وشرك. الله حي دائم لا يموت. الله حي دائم لا يموت. الله الله حي دائم لا يموت. الله حي دائم لا يموت. نسألك الأمان الأمان بجاه أبي القاسم الأدنى، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
أتفرح بالذنوب وبالمعاصي وتنسى يوما يؤخذ بالنواصي وتأتي ذنب عبدا لا تبالي.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله،
يا ابن آدم ذي الفرائض واجتنب المعاصي وارض بما أعطيتك وكل الموت مستعدة حتى ترى كرامتي في الآخرة. هو يا هو هو يا هو يا هو هو يا هو هو يا هو
أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. تعالى رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء يخافون يوما تتقلب فيه القلوب الأبصار. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من تواضع لله ومن تكبر ومن أكثر ذكر الله أحبه الله. اللهم
Qaybo ka mid ah culimmadii ka soo qayb galeen ziyaaradan ayaa goobta ka sheekeeyeen taariikhdii iyo waxqabadkii culimmadii waaweynaayeen ee maanta halkan lagu siyaarinayo.
Iyo maxabadoodii waxay afidada iyo qulubta ugu baaqi tahay dad Ilaahay uu jeclaaday bay ahaayeen, ahlu samuhuna ay jeclaadeen, deetana ahlu ardahana qulubtooda maxaba loo geliyay. Waxayna ku gaareen wixii xadiidku inoo sheegay oo ah: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Taasay ku gaareen. Marka inaan ku dayanno dadkaasi qudwa xasana, inaan ku dayanno waxay samayni jireen, dhaqankoodii wuxuu ahaa, siiradoodii, mucaamaladoodii, ictiqaadkoodii waa kan ugu daran waayo. Waxay caqiidaysnaayeen. Mujasim awliyaa ma jiro, bidci awliyaa ma jiro. Awliyadii, budaladii, ahlu khayrkii, saalixiintii dhammaantoodii min ahli sunna waljamaaca ay ahaayeen. Hal weli hala sheego bal oo ahaa oo bidci soo sheega, halkoo weli keli sheega oo bidci ah oo taariikhdooda la hayo oo la ogyahay, ma jiraan. Caqiidadaas wanaagsan ee Ilaahay uu ku jeclaaday iyo dhaqanka iyo mucaamalka Ilaahay ugu dhowaanayeen cibaadada ahaa iyo siirada iyo suluga iyo dhaqanka wanaagsanay lahaayeenee dhaqankooda keliba uuba ahaaba kitaab la akhrisanayo uu ahaa, inaan ku dayanno waa la doonayaa. Qudwadaas labada shayna lagu leeyahay, kow qudwadaas waayo. Kan labaad waa maxay? Inaan u ducayno, inaan u ducayno yaa la doonayaa. Fa innahum afdaw ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen bay dadkaa u tageen. Innagu inaan u ducaynaa la doonayaa. Rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ducadaasay nagu leeyihiin aan u ducayno. Ducada aan u ducaynayno waa duca can dahri lghayba. Markaad u ducayso qofka kaa maqan, ama aakhira ha jiro ama adduunkaba ha kula jabal kale ha kaa joogee, malag baa kuu ducayn. Lidaalika ayaa salafu saalix waxay ahaayeen markii ay Ilaahay wax ka doonayaan walaalkooda mu'minkay u ducayni jireen. Maxaa yeelay liyaxsula calaa dacwati almalaa'ika, malaggaa u ducaynaya, aamiin walaka mithlu dalika buu leeyahay.
Waxay ahaaday dad dhinteen waxaa ku qalbiga anfacaya oo qalbiga nooleen. Taxya alquluubu bidikrihim, ina aqwaaman amwaatan taxya alquluubu bidikrihim. Aqwaan dhinteen oo halaagsamayn waaye hore aragteen, waa tii haddana la dhaha amwaadda ah lagu daydo ana la yidhi. Amwaadda ku dayashadooda maxay tahay? Waa lagaaga sheekeeyey. Haddii lagaaga sheekeeyo qalbigaa ku noolanaa. Ina amwaatan, ina aqwaaman amwaatan taxya alquluubu bidikrihim. Aqwaam dhinteen oo waayo hore dhinteena quluubta waxay ku noolaataa sheegsheegooray ku noolaataa. Wa ina aqwaaman axyaa'an taqsu alquluubu bidikrihim. Idan cagsigeera dad nool ah hadalkooru ka sheekayntooru qalbigu kaaga qalala, ilaa waxaa lagaaga sheekeeya adduunyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo ku sifaysan yihiin kuwaasu. Maantana hadday wax kuu sheegayaan wax xumaa qalbiga kaa saamayna, marka qalbiga waa kaa qalala, waana kuu sheegama. Marka dadkaas akhyaarta ah sheeg sheegoora waxaan ka ilaalinaa waxay tahay sida la sheegay salaaxulqalbi iyo nuzuulu raxma. Imaamu Abi Xaniifana waxuu yidhi: dikru saalixiina cindii afdalu min kathiirin min alfiqhi. Saalixiinta la sheeg sheegaahu waxay ka fadli badan tahay in badan oo fiqhiga ka mida ay aniga agteyda uga fadli badanta u yidhi. Maxaa yeelay in badan oo fiqhiga ka mida marka la leeyahay, inta yaru waa inta wanaagsan oo ku anfacdo oo qalbigaaga hagaajisay, inta kale dhan adiga kugu tacalluqin waay. Laakiin saalixiinta akhyaarta ka sheekayntoorahu waxaad ka faa'iidaysaa wixii adiga naftaada ku saabsanay, waa ku dayanaysaa.
Baabka baab dheer waaye. Waxaan ula jeedaa, waxaan ka helaynaa akhyaarta saalixiinta xuskooda meesha lagu sheeg sheegaayo. Annaga faa'iidada noogu jirtaaho waa inaan ku saamowno oo aan ku dayanno siiradoodii. Ilaahayaana u siiyey in lagu daydaaho, Ilaahayaa abaalmarin u siiyey, sida horena loonkugu sheegay.
Waan isu dardaarmaynaa wacdi iyo hadduu nacfi lahay. Waxaa noo sheegay Shariif Cabdullaahi iyo Sheekh Axmudiin, kaas Allah nagu anfaco. Sheekh Daa'uud iyo Sheekh Cismaan wax badanay soo qabteen, meeshay joogeenna waa nooleeyeen. Sheekh Cismaan intii la zamantantay beriga inta joogta waxaan u malayhaa in badanoo kamiduhu way arkeen, in ka badanoo kamiduhuna way maqleen intaan arag. Marka uu waa berigii wuxuu yidhi aan Ceeldheer laygeyhaay inaan iska dhindhina waa tamaniyo wuri Ceeldheer oo hal qof ah oo aad misle inta weydiiso adeerkiisa oo sheekhiisiiyana qaadliya u ahay waa ka tegey, waxuu ka qaadli kahay Beledweyne. Waxaan go'aan waxaan is idhi wuri 3 maalmoodaan warqad qoraayo wuri aan sheekha uga codsahayo inaan waxaan rabo inaan iska dego Sacuud Carabiya oon waddankaas inta iqaamo ka raadsado aan meesha iska dego wuri. Markaaso wuxuu yiri warqadda markuu keeno ciwaanka kaliya magu arko wuri ugu horeeya aw inta warqadda asagoo xataa laba sadarka labaad ma damaano wuri ta jexjeexo meel ku tuuro wuri asoo wuri ama cudur daaro ama iska dhaaf Ceeldheer lagu wuri. Go'aankii sheekhi marka saasaan ku qaatay wuri. Sheekhii markaan go'aankiisa qaatay, Ilaahay amarkiisa, Ceeldheer markaan anagu aan baxaarnimadeyda wax badana iga horreeyay, markaan anagu imid iyadoo sheikha xanuunkiisu aad u daran yahay aan u imid sheikha oo sheikh aad xanuun u daran oo u hayo. Waxuu igu sheekeeyey berigii Ceeldheer lay geeyey iyo muddo dambe horta anigu nin weyn oo xer aan ahay inaanan wuxuu yidhi ma hal mar ah aanan waxuu yidhi aan afar jooraan soo xejiyo wuri, saddex mar sunnaa iyo mar waajiba, hal maroo dambana xaj ma aadin wuri. Sheekhu afkiisa iga sheegay inaan aadana waxuu waxaan u diidaya waxay ahaayeen inaan darsada kala gooyo oo ardadaa soo xaraysatay oo halba meel ka yimid aan kitaabka kala gooyo.
Sanad walba xilligan halkan waxaa lagu qabtaa ziyaaro caynkan ah, taasoo lagu xusayo laguna xasuusanayo waxqabadkii diimeed ee culimmadeenii kaalimaha waaweyn ka soo qaatay diinteenna Islaamka. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.